رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما دحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها.
فعن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka bartee dadkana sii bara.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير المقيت الحسيب الجليل المجيب الواسع الحكيم الودود المجيب الباعث الشهيد الحق الوكيل الحق الوكيل المتين الولي الحميد المحصي المبدي المميت المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام.
Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle dhammaanteed. Ilaahay baa leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa wax qabtay, innagu wax badan maynaan qaban. Bale waxa fiican in laysa saamaxo, oo waxaa laga yaabaa qof kastaaba inuu gaboodfal sameeyey, xataa annaga iyagaana lama jeeranayo. Markaa kolle bini'aadanku naqsi lagama waayo. Madarasadan iminka tirada ardayda waa arkaysaanoo laga warrami maayo, horena waan uga warramay. Waa arday 100 ka badan. Madarasada kaamkeenna horta waxa wanaagsan taariikhda in si wanaagsan loo sheego. Taariikhda haddii maaragtay runta laga sheegi waayo, waxa weya dee wax kale laysu sheegaya. Haa, kaamkan Abakor hal madarasad baa berigi hore ka furnaan jirtay. Macalin Xasan iyo Macalin Maxamuud ayaa hayn jiray.
Ardaydii ka soo baxday ayaa dhowr iyo sagaashankii aasaastay madrasaddan. Macalin Mawliid, Faysal Cayuun, Maxamuud Faarax, raggaasaa aasaasay. Rag badan oo maaragtay kaamka ka soo jeeday oo Maxamed Cabdicasiis ku jiro oo Xuseen Saciid Xuseen Diiriye ku jiro ayaa markaa madrasadan aasaasay labaad oo wax ka dhigi jiray. Marka aniga waa layga horreeyey, aniga laftayduna raggii markaa markii dambe wax ka dhigay waan ka mid ahaa. Markaa madrasadu dee maraa bini aadamku marra wuu daciifaa oo tayada iyo tacabka hoos buu dhacaa, marra kor baa loo soo kacaa, waa la dadaalaa. Markaa isbeddelkaa mooyaane madrasadu saasay u maaragtay u soo socotay ayaynu odhan karnaa.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Annagu waxa maanaan qaban, Ilaahay baa wax qabtay, Ilaahay baa hirgeliyey, Ilaahay baa halkaas soo gaadhsiiyey. Runtii wax aad loogu farxa weeye, wax lagu maanta qalbigu uu ku qaboobo weeye. Waxaan markaa leeyahay waalidiinta, sidii Bedelu sheegay, dee carruurtu waxay u baahan tahay malcaamad, sidii uu sheegay ayaan leh. Waa runtii dee dadka degaankina xil haysa saaro. Waxaynu soo qabannay ee hore maanta dee odhan mayno waxaas waxaasaanu soo qabanno odhan mayno, oo dadka qaar bay cudurba gelinaysaa taasu. Halkaynu maanta taagannahay uunaan hore uga soconno, oo ah warubadkaasu meel ay wax ku dhigtaan oo u qalanta qur-aanka aanu doonno. Annagu markaannu maanta nahay dadkii waqooyi idinka xigay ama debadaha ama Hargeysa la xidhiiri jiray ama Hargeysa joogay, dee maanaan dadaal la'ayn, manaanan dadaal yarayn, laakiin wakhtiguu isbeddelayaa, dhaqaaluhu isbeddelayaa, dunidu waa isbeddelaysaa. Adduunyadii dabadda wax laga keeni jiray karoona galay, ummaddii wax maaragtay soo tarasayna culays badan baa fuulay. Runta marka laga hadlo, war xilku wuxuu maanta saaran yahay dadka degaankan. Waxaan idin leeyahay waa karaysaan in laydin caawiyo mooyaane, waa karaysaan inaad malcaamad dhistaan. Waase laydin caawinayaa markii la arko waxaa qabsateen oo idinku aad soo bannaan dhigteen. Kolka la arko debad iyo gudab waa laydinka caawinayaa, laakiin waxaa laydinka baahan yahay inaad qalbigiinna u sheegtaan waxaa qabsan karaysaan, inaad ku dhaqaaqdaan. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay ubadka halkaa fadhiya ee cidhiidhigaa ku jira ee geedkaa hoostiisa maalintii Cumar halkaa aynu soo fadhiisinnay ee dee awgedan sidai waxu dhaceen, saddex carruuraa lagu bilaabay. Saddex carruura ayaa maalintii saalisaad lagu bilaabay. Maantana 145 bay maraya. Wax Ilaahay lagu mahadiyo maaha waxaan anagu keennay, waa wax dadaal lagu keenay. Ilaahay khayr ha siiyo Cumar iyo Cismaan iyo wixii ku soo dadaalayba. Waxaynu arkaynaa midhahaasu inay yihiin midho maanta adduunyada halkan maanta aynu joogno aan ku dhammaanahayna ilaa aakhira soconaya.
Anigoo ku hadlaya dhinaca afka xafiiska golaha arrimaha islaamka ee degmada Daroor, dhinacna kaga hadlaya afkii baarayaasha amba macalimiinta madaariista kana mid ah, aad iyo aad ba waxaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay oo meelaan kaga hagaagaba aanan garanaynin xafladdan qiimaha badan leh ee tii gobollada iyo caasimadaha ka dhici jirtay oo kale ah, maanta inay reer Abakor u yeesheen nasiib inay ka dhacdo santarka gudihiisa ee Abakor. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacab weynaha shaqadan si dirdiiran uga qayb qaatay. Ilaahay ha taabageliyo. Mar walba haata waxaan u raacinayaa ducada. Waa shaqo aada u qiimo badan oo sideeda mudan, farxaddeeda mudan. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo oo haynoo hirgeliyo juhdigaas, mid Ilaahay dartii looga jeedana sidaynu ku talagallay Ilaahay haynooga yeelo. Walaalayaal, juhdigan amba dadaalkan qiimaha badan leh hore ugumuu jirin sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay nimcadana siiyey qaaliga ah ee aanaan awal hore heli jirin, Ee aan meeshani lahaan jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxa weeyaan xaflad qaaliya hadda ka hor aan halkan ka dhicin, inaan diiniya xaflad diiniya oo ka dhacday halkan weligeed maanaan arag. Wadaad kitaab sitoo akhriyaya waanu aragnay, laakiin dad waxbartay oo yar yar iyo waaweynba leh oo sidan oo kale loo soo ururiyey oo waxbarashada ku dhiiraday oo koorka Qur-aanka ka hayo ma anaan arag weligey. Waa wax noo soo kordha weeyaan, waa nimco Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nimcadaa Ilaahay baa leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay baa waxa loo mahadnaqaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii ka dambaysay in diintan
Maskax iyo muruq iyo maalba ku bixisay, dal iyo dabadba jooga, gacantana ilaa hadda ku hayeen kala bixin, mar walbana siday tahay iyo xaaladdeeda ka warhaya, nagala warhaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay xasanaadkana ha ugu daro, khayr ha uga dhigo kii maskax ku bixiyey iyo kii maal ku bixiyeyba. Taasna waxaan leeyahay idinka laftiinnu dadkii gacanta weyn ka geysan jiray ama hantida lahaa ee deegaankan danaynayey, mar labaad waxaan ka codsanaynaa in caamadda aynu wada filinno. Wax kasta oo ay diinta Abokor ama diinta deegaanku ama waddanku u baahan yahayna inaynu sii ballaadhsanno, halkaana ka sii wadno. Intii horena khayr ba idiin gashay, adduunyada waa laga tegayaa, wuxuunbaa hanti ka ah wixii aad gashato diinta.
Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan ee aan taydoo kale hore loo arag. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan waalidiinta, waxaan salaamayaa barayaasha, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalka waa la dhameeyey, laakiin anigu horta waxaan taakiidinayaa hadalkii uu ka hadlay Caaqil Bedel Xasan Dubad ee ku saabsanaa macnaha inaanay ardaydu haysanin madarisad ku filan, madarisad ku filan. Taa waan leeyahay, waan ku celinaynaa, sababtoo ah ardayda iyo way kala bateen haatan.
رحمن يا رحمن.